Fanaanadii Farxiyo Fiska cadaalad bay heshay. Mubaarak Oktoobar maadaamuu ceeji intuu ku qabtay bahalkaadiya la kaga keenay oo ay tiri cadaalad baan u baahnahay oo Somaliland cadaalad baan ka rabaa, waa loo xukumay.
Mubaarak xukun ku dhaco, sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga galaal ahaan, annagana ceeb bay nagu tahay.
Mubaarak Octoobar waa la xukumay, Somalilandna waa xukuntay. Haddaba dad badan ayaa diidanaa oo lahaa Somaliland waxba ma xukunto, cadaaladna ma helayso Farxiya. Farxiya waxay heshay cadaalad aanay cadaaladaha kale ama aanay meelahay joogta Muqdisho kale aanay ka hesheen, laakiin maanta cadaalad bay heshay. Dad badan oo ku farxay iyo kuwo badan oo ka naxay wuu jiraa. Horta waxyaabaha la yaab kale aniga iga yaabiyey siixaantayda waxa weeye, rag badan baa lahaa Mubaarak waa nin, Mubaarak Octoobar waa nin muwaadina, in la xidho muu hayn, in cadaalad uu helaaba ayuu xaq u lahaa. Horta ninka gabar dilaa meel kasta uu joogo aanu sujuuddaasna ka toogan lahaa. Sababtaan kuu sheegaya, war gabadh dunidan aan ku noolahay gabadh la'aanteed lama noolaan karo. Nin kastoo gabadh iska weynaysiiya isagaan agtiisa waxba isagaan waxba ahay. Adeer, gabadhi afar boos aanay cidna buuxin karin bay ku jirtaa. Mar waa hooyo, mar waa walaasha, mar waa carruur xaaskaaga, marna waa gabadha aad dhali doonto. Afartaa boos cid alaalay cid buuxin karta oo Ilaahay abuurta ma jirto. Horta anigu waxaana ku hadlayo waxa dareemaya nin iskaa bulaa oo keligii meel degan, saddexdiisa waqtina cuntada samaysta, magaaladana ku jira, dharkiisana maydha, gogashiisana habeeya, uunbaa garan karaya qiimaha dumarku leeyihiin. Laakiin saddexda waqti nin loo kariyo, dharkana loo meedho, wuxuu cunayo wuxuu cabana helo, wax allaale wax ka dhimanna aanay jirin, dee muxuu ka dareemayaa qiimaha dumarka? Qiimaha dumarka waxaad dareemaysaa markay kaa maqan yihiin ama aad ka maqantay, laakiin dareemi maysid markay ku ag yaallaan. Shay kastoo dunidan aad ugu jeceshahay oo qaaliya, haddii mar lagu keeno, qiimihii sidii shalay kuugu qaaliga ahaa agtaada maanta qaali ugumaha. Maalmo yaroo kooban inaad sii xiisisaa dhici karta. Si kastoo wax kasta, moobilka dunida ugu qaalisanaya imika, moobilada ugu sarreeya iPhone-ka, sidoo kale iPhone 17 haddii lagu keeno, laga yaabaa 2 bilood 3 bilood inaad sii xiisayso, bisha afraad aad nacdo. Sababtoo ah wax kasta waxay leeyihiin qiimo markay kaa maqan yihiin. Markaa dumarkeenuna mar walba qiimahoodu waa kor. Marka waxaan leeyahay Farxiya cadaaladday heshay aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay. Cadaaladna waxaa helaa meel cadaalad ka jirto, ma cadaalad laga helaa. Farxiyana waxaan leeyahay, Farxiyay, qof nasiib laa ama meel nasiib leh ayaad ka dhalatay, macnihi meel nasiib leh ayaad joogtay oo cadaaladaad ka helayso. Meelaha qaar haddaad joogi lahayd inay buuq iyo qalalaasa dhaliyaan mooyaane, wax alaale waxay kuu xelin lahaayeen maanta oo Ilaahay abuurtay may jirin. Soomaalida marka la yidhaahdo qabiil waxa wuyi lamber kow, halka diintu ay u noqon lahayd lamber kow. Maanta haddaan diin caayo ama aan diin wax ka sheego, cid wax odhanayso oon Ilaahay ahayn ma jirto. Laakiin haddaan qabiil wax ka sheego, dhuunta iyo uurka ayaa laygu wada qabanaya si layga jaro beritoole. Taasina waxay caddaynaysaa in Soomaalida agtooda ay ka yihiin qabiilku lamber kow. Marka waxaan leeyahay Farxiya, hambalyo sidaad u heshay natiijada wanaagsan iyo magaranaysaa sida lagu geliyey wakhtiga ee mar walba aad u heshay cadaaladda. Taasaa kaga imanaya. Waxaan leeyahay Farxiya guul wacan. Markan muuqaalkiin intaa kaga imaado, hadal yar ama gabadhi waxay ku hadlaysay ayaan ka naxay. Dumarka Muqdisho ku nool ama geyga Muqdisho, calanka Soomaaliya dadka harsadoo dhan miyay waala yihiin mise way miyir qabaan baan isiri. Waxyaabaha dumarka la qabo ee la furay la kala tago, raggooda xumeeyey ama raggooda wanaajiyey ama raggooda khilaaf ka dhexdhacay, maxay intay live soo gashaan nin kale ugu warramaya? Dhibaatada aan ku nacay dumarka qaar waa iska sidan oo kale. Bal muuqaalkan gabadhan waxay ku hadlayso ila yara daawo.
Anoo oo qalan oo sariir jiifo baa waxaa ligu sameynaya wax Ilaahay og yahay, ma fahanta?
Sax.
Aniga ninka hadaa lambarkiisa block iska saaro, hooyada wacaa, ayadaa block saareyso, ayadaa iga khaldan, ayadaa kane. Hooyadayna wax ma ka dhaadhicin kari. Danta waxay igu qasbee inaa block dhan saareen.
Sax.
Block ma saareynin, wax walbo wax walbaa liisoo diraa. Habeena soo meel oo joogo i sheegay laadhuu lagu ciyaaro oo naag maxaa la dhahaa, bal waxaas ani maxaa liiga soo duubaa, naag lugaheeda asaga lugihiisa kor saaran tahay, balaayaa liisoo duubaa.
Haye.
Ani aayarko marka waxaa dhahay, walaale, hadaa waalatid ee qofkan ileen muxuu maqlay umul baa lagu waashaay, aduu ilmahaaga unbaa ka waalatay, aayarko bax Nairobi iska aad. Anoo umul waxaan dhahay ani waa baxaa, Nairobi aadaa. Hooyaday way ogtahay marka ani haddaa go'aan qaato inaa go'aankaas ka dhabeynayo. Hooyaday mideeda kale dhibaatada ku jira way arkaysay, wax may ka dhihi karin, laakiin way ka had maxaa la dhahaa, way dareemaysay inuu anay dhibaato saaid ay haysato, ma fahantay?
Reerkaagun bay rabeen inaad dhaqatay. Haye.
Haa, marka waa soo baxay, gaariyaa soo raacay, anoo umula waaya 7 saacadood gaari Gaaris ilaa inta Nairobi intaa imaaday. Gurigaa degnay aniga, gabadheeda iyo gabar eeda u ahaa cunugta ila heysay, maadaama ani oo qalanahay cabaar aan fadhin karin, cunuga iga caawinaysay baa soo raacnay. Marka ani waxaa niyadeeda isla marka soo dhacday inaa maxkamadda aado, qofkan aa iska furo, ma fahantay? Maadaama oo maskax ahaan oo rabo inuu i dhaawaco. Maxkamadda tege, waxaa la yidhahay
Marka hore maada weydiinin miyaa warqadda isaga? Marka hore maada kala hadlin mise maxkamadu badaaday?
Maraa qoraal u qoraa jirta markaa dhalada beri aad joogay aan walaalo, adoo ani ii daneyneynin, adi isku daneyneynin, ilmaheena u daneyneyno, waraaqadeeda isii, ani kuma rabo, kuma rabo, meel oo dhaaf ma jirto.
Sax.
Bas waxaa dhahay ma ku siinayo camal, dadkii ku dhal keenso.
Haye.
Aabihii baa mar la hadlaa jirto oo dhahay, haye, dadkaaga keensaa dhahde, waatan anaa aabaheeda joogo, inaa furto diyaar moo tahay? Mayo inaa furo diyaar umihi. Ani isqaqabsi iyo war dhadheer meesha markuu soo galaya marka arkee, waxaa go'aan ku gaaray inaanan cidna kala tashanin, ilaan qofka maskaxdooda looga ciyaara inaa ani ahay waa isku jeedaa, moo qof kaleeto meesha ma ku jiro. Marka maxkamadda tegee, waxaa dhahay ninkan inaa iska furaa rabaa. Waxaa la yidhahay naag umul ee ma furmato, sukarto umushi ka bax, markaas noo yamow.
Haye.
Marka 40-ka ka bax maxkamadda tege. Markaa maxkamadda tege, ii sheegay waa kiiskeyga oo ii bilowday, asaa la wacay, waxaa la camal reerkaagi hooyaday asaga meeshaas isku dagaaleen, aaminki dhan meeshaas maamada oga baxda no.
Haye.
Ilaahay kaa yaa wala, alxamdulilah. Marka waa la wacay, waxaa la dhahay mogta ninka waa la weydiinaya inuu ku biilaya in kale, hadduu ku biilaynin waa iska fasaqi kartaa. Marka aniga ninka dhanba biilaa dhahay, saa inta oo Xamar oga yimaadaba biil asa uu leeyahay maana arkin ani ilmahaygaba.
Sax.
Bas hooyaday wuxuu dhahay hooyadeeda aa u diri jiray biilka.
Oo muu soo diri jir hooyo?
Sug, hooyaday yaa u sheegay, hooy adimaa biil lagu soo diri jiray. Iyaa hadda ani hali soo saaray dhahdo koolka, hooyaday koolkaa loo soo saaray. Anima hebelow ibiili jirtay, ani reerkaaga soo kuugu dhaqmaa rabay, wax walba gabadheeda dhibaato ku jirto adi dartaa u sameynaya, wax walba indhahaygan waxa uga qabanaya adi dartaa, adaa kuusoo diri jiro dhehe.
Haye.
Marka hooyadii waxaa dhahay adaa kuusoo diri jiray, hooyadii meeshii uga aamin baxday, ma fahantee?
Haye.
Kolley gabadhani waxay ka hadlaysaa nolosheeda, laakiin muuqaalka waxaan usoo qaatay oo aan dadka uga digaya inay dumarku ay noloshooda ka warramaan, inay hadhow ku noqon doonto nabar iyo shallayto beritoole iyaga ku noqon doonto nabar. Gabadh kastoo sidaan uga sheekaysta gurigeeda iyo wixii ay nolosheeda soo martay, dadku marnaba waxba qofka uma taraan. Cidda wax tarta dadka waa Ilaahay oo keliya. Ilaahay u tag, uga sheekee. Inkastoo Ilaahay wax kasta ku og yahay, wax kastoo dhacay iyo cidda waxaad samayn doontaba, haddana Ilaahay cid ka dhow ma jirto. Waxaan leeyahay dumarka, waxaad wadaan iska daaya, Ilaahay isaga idi oge, Ilaahay u taga. Soomaalidu inay maalinta ay arkaan meeshaad ka jilicsantay kugu digtaan mooyaane, inay wax ku taraan ha ka sugin. Muuqaalkanna intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin.